Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dalbaday in laga wareejiyo hogaanka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif waxa uu diiday inuu sii hogaamiyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha ayuuna ka dalbaday in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha ee uu hayo Golaha Midowga Musharaxiinta. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku gadaaman iyo xoga qarsoon oo qodobkaasi laga helayo. Maxay tahay sababta wakhtigana ku kaliftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu diido in uu sii hogaamiyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaase ka jira wararka sheegaya in Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay samaysteen isbahaysi cusub oo siyaasadeed? Xogo qarsoon oo la helaya ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Somaliland oo jawaab kulul ka soo saartay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ka hadlay dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba war ka soo baxay Somaliland ayaan daawadayaal barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa maxaa looga baahnaa dadka reer Laascanood kadib tallaabadii ay qaaday Somaliland. Haddaba qodobada looga baahnaa dadkii laga soo raacdeeyey Laascanood ee gobolka Sool ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa imise balaayiin ah ayay shirkadda Facebook ku khasaartay ciladii ku timid xalayto. Shirkadda Facebook, WhatsApp iyo Instagram ayaa xalayto waxaa ku timid cilad. Haddaba dadka isticmaale ayaa isticmaali waayey. Lacagaha uu khasaaray ninka iskale shirkadda Facebook ayaana daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dalbaday in laga wareejiyo hogaanka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Hogaamiyaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ka dalbaday inay doortaan hoggaan cusub, isagana uusan intaan ka badan sii hogaamin karin Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, kulana 3 cisho ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu Sheekh Shariif ku wargeliyey xubnaha golaha inuu ahaan doono xubin caadi ah oo golaha ka tirsan, islamarkaana uu kasoo qeybgeli doono kulamada. Sida ay la wareede ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka inoo xaqiijiyeen, dood adag ayaa ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in laga wareejiyo hogaanka golaha. Inta badan xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay ku tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaada Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Sheekh Shariif ka codsaday inuu dib u dhigay iscasilaadiisa, islamarkaana golaha uu isugu yimaado kulan kale oo looga xaajoonayo arrintan soo korortay. Sida aan ogaanay, Sheekh Shariif ayaa waxaa ka go-an inuusan sii hogaamin golaha, waxaana fasiraado kala duwan laga bixiyey sababta keentay go-aankiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay tuhunada ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku milmay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo dhaawacaysa mabaadi'da loo sameeyey Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Dadka xogtan badankeed faafiyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dad kale oo aada ugu dhow, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif uu dhibsaday tuhunkaasi iyo fariimaha laga faafinayo, taasoo keentay inuu go-aankan qaato. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda qorsheynaya in uu si gooni ah u baxo oo uu toos u bilaabo ololihiisa doorashada.
Oo uusan wakhti badan isaga lumin mucaaradnimada Farmaajo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa jawaab kulul ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ku saabsanaa dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay ugu wacan tahay hadallo nasiib daro ah oo dhowaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay arrimo ku saabsan mas-uuliyadaha madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay dareysan tahay in ay ku qasban tahay in ay sharaxaad bixiso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu xog aan sal iyo raad toona lahayn uu ka bixiyey dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu doortay inuu gudbiyey akhbaaraad aan sal iyo raad lahayn iyo eedeemo ku saabsan arrimo la xiriira go-aanka sharciga iyo lagama maarmaanka ah ee dowladda Somaliland ee ku masaafurinayso shakhsiyaad gaar ah oo si aana sharci ahayn ku deganaa degmada Laascanood, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay 30kii sane ee lasoo dhaafay hoy siisay qaxootigii ka soo qaxay deriska Soomaaliya, iyadoo raacaysa waajibaadka bini'aadanimada ee Somaliland ee ku xusan xeerka caalamiga iyo shuruucda gudaha. Somaliland ayaa qoraalka ka soo baxay ku sheegtay in musaafuriinta dadkan ay ahayd mid gaar ah oo ku saabsan dhanka amniga iyo codsi ka yimid dadka deegaanka Laascanood. Waa muhiim inaan adkeenno in go-aanka dhulka Somaliland looga musaafurinayo shakhsiyaadka la doortay uu ka dhashay arrimo khuseeya amniga oo ay ka mid yihiin codsi ka yimid bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Laascanood. Warbixinno sirdoon iyo la tashiyo ayaa bixiyey tilmaamo cad oo ah in shakhsiyaadkan ay halis gelinayeen ammaanka bulshada deegaanka. Sidaasi darteed, dowladda Somaliland waxaa qasab ku noqotay inay tallaabo qaado, balse ahaba si buuxda u ixtiraamaya xuquuqda aadanaha dhinacyada oo ay ku jirto cunno, biyo iyo gabaad kumeel gaar ah, iyo ayada oo aan waxyeelo hanti iyo mida shaqsi la gaarsiin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegtay inay xiriir dhow iyo iskaashi la leedahay dhammaan deriskeeda, iyadoo ay Somaliland si weyn uga taxadarayso arrimaha socdaalka iyo xakameynta xuduudaha, sida ay tiri. Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay kasoo bixi weysay waajibaadkii ka saarnaa dadkeeda, taasoo ay sheegtay inay ku kaliiftay inay ciladaheeda gaarka ah ay u weeciso dad kale. Waxay sheegtay in Soomaaliya la siiyey lacago badan oo gargaar caalami ah si loogu horumariyo awooddeeda, balse ay awoodi weysay inay xataa sugto ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay inay yihiin arrimo ka baxsan xuduudaha diblomaasiyadda in dowladda deriska ah ee Soomaaliya ay farageliso arrimaha Somaliland. Daandaansiga noocan ah looma qaadan doono si fudud, wuxuuna cadeymo dheeraada u yahay in dowladda Muqdisho aan loo arkin saaxiib caalami ah oo la aamini karo markay noqoto nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa looga baahnaa dadka reer Laascanood kadib tallaabadii ay qaaday Somaliland? Xildhibaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa si adag uga hadashay dhacdadii ka dhacday Laascanood kadib markii ay Somaliland magaaladaasi kasoo musaafurisay dad ka soo jeeda koonfurta. Foosiya ayaa marka hore si kulul u cambaaraysay tallaabada ay qaaday Somaliland ee lagu soo daabulay dadkaasi, waxaana ay sheegtay in arrintan ay tahay qalad weyn oo dhacay. Sidoo kale, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood looga baahnaa in aysan ogolaan tallaabadaasi, islamarkaana ay ahayd in ay sor istaag ku sameeyaan gawaarida lagu soo qaaday dadkaasi shacabka ah. Waxaan ku cambaareynayaa sida ugu adag, waa qalad weyn oo dhacay. Aniga ilama aha in ummadda Somaliland oo dhammi inay waxaan raali ka yihiin. Waxayse ahayd in shacbiga reer Laascanood ay sor istaag baabuurtaasi oo aanay ogolaanin, ayay tiri Foosiya. Waxayse ahayd in shacbiga reer Laascanood ay is hor istaagaan baabuurtaasi oo aanay ogolaanin, ayay tiri Foosiya. Waxaa kale oo intaasi kusii dartay in dhacdadan ay tahay mid xanuun badan, islamarkaana ay bar madow ku noqon doonto taariikhda Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigtay. Waa dhacdo xanuun leh oo bar madow ku noqon doonta taariikhda Soomaaliyeed.
Weli lama arag waxan oo kale waxa ay ku dhacdo, ayay hadalkeeda sii raacisay. Ugu dambeyn, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ugu baaqday madaxda Somaliland inay dadka lasoo masaafuriye u ogolaadaan inay ku noqdaan Laascanood, si ay ugu yaraan uga soo qaataan hantidooda ugana soo rartaan wixii alaab ah ee ka yaala magaaladaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeda koonfurta ee Somaliland kasoo masaafurisay Laascanood, kuwaasi oo gaaray deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, welina waxaa daawanaysaan barnaamijwareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Imise balaayiin ah ayay shirkadda Facebook ku khasaartay ciladii ku timid xalayto? Shirkadda Facebook ayaa saacado yar un gudaheeda khasaartay lacag dhan 7 bilyan oo dollar kadib cilad farsamo oo ku timid adeegyada shirkadda sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram, kuwaasi oo hawada ka baxay muddo 6 saacadood ah. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay lumisay dhaqaale dhan 49% marka loo eego 15% oo ay khasaartay bartamihii Sebtembar. Sidoo kale, shirkadda ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dhanka suuqyada caalamiga ah sida kuwa New York, waxayna shirkaddu ku khasaartay 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilada ku timid awgeed, waana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado. Lacagtaasi ayaa la sheegay inay saami ahaana ku tashanaysay shirkaddu, balse waxaa haatan soo wajahay culays dhanka dhaqaalaha maadaama saacado yar uun ay khasaartay balaayiin doolarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, ciladan ayaa saameyn ku yeelatay dadka isticmaala aaladaha shirkadan ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waana markii ugu horeysay oo waqti intaasi la eg ay hal mar hawada ka maq. Waa muhiim inaan adkeenno in go-aanka dhulka Somaliland looga musaafurinayo shakhsiyaadka la doortay uu ka dhashay arrimo khuseeya amniga oo ay ka mid yihiin codsi ka yimid bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Laascanood. Warbixino sirdoon iyo la tashiyo ayaa bixiyey tilmaamo cad oo ah in shakhsiyaadkan ay halis gelinayeen ammaanka bulshada deegaanka. Sidaasi darteed, dowladda Somaliland waxaa qasab ku noqotay inay tallaabo qaado, balse ahaba.